Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, markii uu soo gaadhay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Kadibna waxa uu salaan ka qaatay ciidamada dabdamiska oo halkaasi ku sugnaa. Intaasi kadib ayaa madaxweyne Biixi waxaa kulan ula qaatay mudanayaasha golaha deegaanka oo hormuud ay u ahaayeen duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Intii madaxweynuhu goobtaasi uu ku sugnaa ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose oo kaashanaya khubaro caalamiya waxa ay soo bandhigeen qorshe aada u ballaadhan oo horseedi kara in dib u habeen casriya lagu sameeyo magaalada Hargeysa, kaasi oo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaana GIS ee caalamku ay ku nidaamiyaan magaalooyinka, kaasi oo sahli kara inay yaraadaan caqabadaha badan ee ku saabsan dhinaca dhulka iyo sidoo kale hantida guryaha. Waxaa sidoo kale mashruuca madaxweynuhu uu daahfuray qaybka dhismo cusub oo loo dhisi doono dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ka baaxad weyn kan hadda ay ku shaqeeyaan.
Waxyaalaha caawinaysa waxaa ka mid ah GIS-ka marka la sameeyo, ta u horeysa waxa weeye arrimaha dabka, beebabka ay marayaan biyaha iyo maxaan ku rahaa gaasta. Ta ku xigtaana waxa weeye meelaha lagu shubo qashinka in iyadana la identify gareeyo si ay mustaqbalka u noqoto meelaha aynu degaynaa maxay tahay. Ta ku jirtana waxa weye accidentkan tirada badan lee dhacaya ee ina haysta, raanaboodada maxaa keenay, maxaa kalifay, ma waddaday wax ka sii yihiin, ma naarowba. Haddaynu ka horeyno tan dhulka, waxa weeye waxaa la siinaya, waxaas imanaya devices lagu qaado arrimihii dhulka si aynu secure u noqono, qof walibana uu ku qanacsanaado dhulkan inuu isagu leeyahay ama hantida inuu isagu leeyahay.
Xildhibaan Tima Cad oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay in golahooda deegaanku uu xilligan ku howlan yahay mashaariicdani sidee loo dhammaystiri lahaa.
Mashruucanna waxaanu filaynaa inaanu noqon doono kuwii ku guulaysta, waayo annaga haddee meeshii aqoon usii lahayn siina joogay, laakiin haddii maanta la idhahda qaar cusub baa imika imanaya, halkay kala qabanayaan? Mashruuca intaanu dhammaystirayna ragga joogaya waa annaga.
Meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay madashaasi madaxweynuhu ku sugnaa.
Madaxweyne, tan iyo tu kaloo ka fara badan baanu qaban doonno. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu goli deegaanka nahay, annagoo isku duuban, annagoo wada shaqaynayna, in aanu, mudane madaxweyne, maalinta ay noqoto inaanu ka tagnana ay noqoto maalin aanu kaga tagno legacy iyo raggaasi maxay qabteen iyo maxay sameeyeen. Haddii damac kalena galo oo inaanu golahaaga wasiirada aanu galno, in dee markaba ragga aad u yeedhata aanu noqono, inaanaan suuqa bilaa camal ku noqon waxqabadka iyaga wanaaggiisa.
Dowladda hoose waa halka ay ka gaadho dowladda iyo ay iska taabtaan shacbiga iyo ugu horeysa, hadday noqoto laami ay soo fuulayaan, hadday noqoto sariibad ay tegayaan, hadday noqoto adeegyada asaasiga ee oo dhan. Dowladda hoose waa cidda u xilsaaran, madaxweyne. Dowladda hoose imika waxay ku howlan tahay mashaariic badan oo ah wadooyinka iyo muxuu ahaa dhismayaal ka mid noqon doona 120kii cisho ugu horreeyay aad u qabatay waxqabadka ay xukuumaddaadu yeelanayso. Madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan filayaa mashruucaasi inuu noqon doono mashruuc ku guuleysta oo noqda mashruuc anfaca caasimadda iyo dalkaba.
Barnaamijkan maanta halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa barnaamij qiimo badan oo runtii loo baahan yahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka howlaha guud iyo dhulka Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Dowladda hoose haddii aanay wax qaban, madaxweyne, inoo muuqan mayso tadhe waxqabadkeegu, waayo waxqabadku wuxuu ka soo baxayaa degmooyinka, wuxuu soo gaarayaa gobollada, dabeedna dowladdii dhexe ayaa yeelanaysa imageka ka soo baxa halkaa.
Anigu dowladda hoose waxaan u hayaa laba ammaanood. Labada ammaanood waxay kala yihiin warshadda samaysan laamiga iyo laamiyada ay dhigaan waan u hayaa, oo magaalada laamiya badan baa ka socda. Arrin la taaban karo weeyaan oo aan muran ku jirin. Wax badan oo murugsan oo dalka ka jiraana waa jiraa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu soo dhoweeyey in qorshahaasi nidaamsan loo dejiyo caasimadda Hargeysa, taasoo uu ku tilmaamay mid yarayn karta dacwadaha ku saabsan muranka dhulka ee mashquuliyey maxkamadaha Somaliland.
Maanta halkan waxaan u imi inaan idinku taageero nidaamkan. Waa nidaam cusub oo garsoorka wax ka taraya. Iminka tusaale ahaan maxkamadaha marka laga yimaado, garnaqa dhulka marka laga yimaado, waxa kaloo soo raaca hantidiibaa. Tusaale ahaan waa la rahmayaa ama meel baa lacag lagaga maahanaya banki, ama qofku deposit buu dhigayaa, isagoo yaalla ayuu haddana iibinaya, waayo track record isku xidhan ma jiro. Markiiba waxay ahayd in la geliyo, markay maxkamadu automatically geliyaan systemka, inuu nidaamka dowladda hoose ka muuqdaa, dabeedna qofka la idhahdo waad rahamtay hantidaadii, ma iibin kartid, ma wareejin kartid, ma hibayn kartid, investment kale ma gelin kartid.
Waxaa kaloo iyagana la mid a kala iibinta. Maxaa dhowr jeer hantida loo iibinaya? Iminka problemka ugu badana maxkamadaha haysta waxaa ka mid ah 10 jeer baa la iibinaya hantidii, record baan jirin. Shan qof oo hal balool laga iibiyey baa iska daba dacwoonaya, oo kani yahay dacwadihii asalka ahaa, dacwadihii asalka ahaa, soo dhexgale mid la yidhaahdo, sii dhexgale mid kaloo la yidhaahdo. Ma fahamtay? Why? Maxay waxaas u imanayaan? Waxa weeyaan 10 jeer baa la iibinaya, record system baan jirin. Hadduu nidaamkaasi aa hirgelisaan idinku haddaa hirgelisaan, nidaamka dowladda o dhan baa issaxaya. Waa kuwaa idiin sharaxay in laydhka, electriga, biyaha, caafimaadka, wixii oo dham ay raacayaan. Mid walbana cashuur baa ka qaadaysaan, mid walbana dhaqaalaa ka soo hoynaysaan. Marka anigu halkan waxaan u imi oon idiin hor imi in garsoorka iyo cadaaladda uu lafdhabar u yahay nidaamka maanta halkaa laga launch garaynayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda hoose Hargeysa ku bogaadiyey mashruuca hadda ay bilaabeen ee dib u habeynta magaalada Hargeysa. Waxaase uu sheegay madaxweynuhu in magaaladu ay u baahan tahay qorshayaal heer sare ah iyo howlo badan oo lagu nidaaminayo caasimadda.
Dhammaan berigaa intii la dooranaya ordaysay, xisbi kasta ahaadoo, waxaynu ballan qaadnay oo xisbi waliba iyo xildhibaan waliba ballan qaadayay in magaalada loo samayn doono garoomo fiicfiican oo dhalinyaradu ku ciyaarto. Garoomada waan iska rabaa, 5 sanana way maraysaa. Dadna waxay ku ballan qaadaan ee axad ku galan waa inay fuliyaan. Laba, waxaa kaloo berigaa ballan qaadnay in magaalada aynu u samayno meel dad ku nafisaan, baarki. 5 sanaynu maraynaa, beertii xorriyaddoon bay Sheekh Darrey odaashii marayaan. Deetana waa iska sugaynaa, dee doorashana waa iman doontaa maray timaadaba. Waa dhab, horeynu maraynaa. Dariiqyadeenu waa kuwii 60-ka sano jiray, waa cidhiidhi. In baabuurta magaalada marsa la kala habeeyo. 5 sano waxayd inanu dhigno baska halkaasu istaagayaa, kuwa yaryar halkaasay marayaan, kuwa xamuulka halkaasay marayaan, dadku halkaasu marayaa. Inteynaa cidhigaa inaynu kala sifeyno dee waa xil dowladda hoose saaran. Nin waliba beertii wax ka soo saari lahaa bolor buu bedela, waayo bolorkaa qaali ah. Haddaynu sidan kuwa dhulkaa dhamayna, dee way soo wada gaaraan magaalooyinku. Ila waa si reer migi, nin waliba intuu taansa aqal gaara degaayay, deetana wuxuu leeyahay waddadii iyo laydhkii iyo iskuulkii iyo amnigii bay soo gaarsii. Waa hawl culus. Marka in magaalada la isu celiyo, hawl iyo dhalina waa inoo taallaa, waa inaynu saxnaa.
Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, madaxweyne Biixi waxa uu si rasmiya u daahfuray mashruucaasi dib u habeynta loogu sameynaya caasimadda Hargeysa, waxaana uu hawada u diray kamarad nooca daroonta loo yaqaana oo magaalada oo dhan dusha ka sawiri doonta, sawiradaasi oo loo adeegsan doono nidaaminta casriga ah ee magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable.